Finanka wejigu waa mid ka mid ah xanuunada maqaarka ku dhaca, kuwaas oo saameyntooda leh. Waxaa la qiyaasay in 85% ay qofka mar noloshiisa ay soo mari doonto ama ay soo martay. Calaamadahooda ayaa waxaa ka mid ah finan cadho kugu abuura iyo cuncun, kuwan oo adag tahay inaad si sahlan meesha uga saarto. Walow ay jiraan dawooyin la saadaalinayo inay dawo ka noqon karaan finanka wejiga oo shaqaynaya, awoodna u leh inay tirtiraan ama baabi'iyaan iyaga, haddana caadiyan waxaa lala xidhiidhinayaa kuwo dhib keeni kara, sida maqaarka oo cuncuna ama belela iyo qaleyl ku yimaada maqaarka. Tanina waa sababta ay dad badani ugu laabtay beddelkeeda inay isticmaalaan hab dabiici ah oo xal u noqon kara finanka wejiga iyo maqaarka. Waxaa jira dawooyin badan oo si dabiici ah finanka wejiga loogu tirtiri karo, waana kuwo kaa caawin kara oo la caddeeyey waxtarkooda, si dhaqsana aad meesha uga saari karto finanka wejiga. Bal iminkana qadar yar oo ogeysiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe taabo, comment bixi, like saar, guji jeliska ama gambaleelka si ay markiiba kuu soo gaadhaan barnaamijyada aanu soo gelino, siina share garee. Mahadsanid. Shaaha cagaaran. Dad badan ayaa shaaha cagaaran u caba faa'iidooyinkiisa caafimaad ee laga helo, balse sidoo kale waxa uu leeyahay waxtarro kale oo badan marka la mariyo si toos ah maqaarka, gaar ahaana finanka. Shaaha cagaaran waxaa ku jira flavonoid iyo sidoo kale tannins. Kuwan waxaa la ogyahay inay kaa caawinayaan la dagaalanka bararka iyo bakteeriyada ay u geystaan finanka maqaarka. Waxaa kale oo ku jira antioxidant, kuwaas oo ka hortaga bararka, waxaana yareeyaan soo saaritaanka saliidaha badan ee wejiga iyo koritaanka bakteeriyada ee Propionibacterium acnes, taasoo keenta sababna waa finanka maqaarka. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa la arkay dadka finanka wejiga leh isticmaalkiisa kadib ay natiijo wacan ka soo baxday. Aloe vera waa geed ka baxa dhulka kulaylaha ah. Wuxuu leeyahay caleemo kuwaasoo soo saara maado isjiidjiidanaysa. Marka la mariyo maqaarka, maadadan waxa ay la dagaalantaa bakteeriyada, waxay hoos u dhigtaa bararka, waxay sidoo kale dedejisaa bogsashada nabarada wejiga iyo maqaarka. Wuxuu ku caanbaxay in loo adeegsado xaalado kala duwan kuwaasoo maqaarka la soo darsa, waxaana ku jira oo ka mid ah cambaarta iyo gubashada maqaarka. Aloe vera waa mid saameyn waxtara leh marka la barbar dhigo dawooyinka maqaarka. Zinc. Macdanta zinc waxay door wax ku oola ka ciyaartaa bogsashada iyo hoos u dhigidda bararka finanka. Waxaa jira cilmibaadhisyo ina tusaya in dadka finanka wejiga leh ay suurtagal tahay in dhiigooda ay ku yar tahay macdanta zinc marka la eego dadka aan iyagu maqaarkooda aanu lahayn. Waxaa talooyin caafimaad lagu soo jeedinayaa in qofku uu qaato zinc 49 miligram maalin kasta. Saliidda kalluunka. Saliidda kalluunka waxaa ku jirta omega 3 fatty acids iyo eicosapentaenoic acid. Daraasado ayaa muujinaya inay hoos u dhigto saliidda kalluunku finanka, kaana caawin karto in maqaarku uu ahaado mid ka badqaba biyo yaraanta iyo fuuqbaxa. Daraasad kale oo ay ka qayb qaateen 45 qof ayaa iyaduna hoosta ka xariiqday qaadashada saliidda kalluunku ay hoos u dhigto finanka wejiga. Habab kale oo finanka loo daweyn karo. Caanaha. Daraasad ayaa soo tabisay in dadka caba caanaha badan ay yeeshaan finanka wejiga iyo kuwa maqaarka. Malabka waxaa ku jirta antioxidants, wuxuu ka hortagaa bakteeriyada iyo bararka finanka. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, gaar ahaana dadka xanuunada maqaarka leh in la mariyo. Warwarka. Waxaa jira daraasado sheegaya in markastoo xaaladda warwarka ee qofku ay korodho, halista finankuna ay sii kordhi karto.